Hadda markaa ujeedaan sawirkaan ujeedaan, Shushu Cabdalle interview waa laga qaaday. Shushu Cabdalle, Shushu interviewgii way ku dhacday. Safiyo Cali Kerow la dhahayo, Safiyo Cali Kerow. Gabadha labaad Marin Axmedey, ayadan waa la gadaa. Rayaan Bajaaj way ku jirtaa naftirkeeda. Wardahabi, gabdho badan waay. Gabdho kale, macalinka ugu weyn oo dawadiisa lacag laga sameeyo Ashraf waay. Wallaahi bilaahi tala, Ashraf waay. Jabra dadka la gaduu ku jira. Mootamim.
Waxaan kuu fasixi doonaa muuqaalkani caddeemaha ah ayaan kuu fasixi doonaa oo wiilkan ka hadlaya. Inta aan kuu fasixin, walaal macaan, wallaahi billaahi tallaahi, cid kugu rabta 100% Muslim adduunka ma jirto. Soomaaliya waa 100% Muslim, way soo dhammaatay. Waxyaabaha aniga aan ka hadlayna wallahi waa xaqiiqo, runta ku sheega. Kama hadlo siyaasad, kama hadlo qabiil, kama hadlo waxyaabaha kale, kama hadlo. Muuqaaladii dhan soo eg, kama hadlo qabiil iyo siyaasad kama hadlo. Waxaan ka hadlayaa danteeda, dantaada, danta dalkeena iyo diinteena iyo dhammaan guud ahaan danta ummadda Soomaaliyeed ayaan ka hadlayaa. Wax ay ayaga faa'iido u tahay ayaan ka hadlayaa. Wax adiga aadan ogeynin, dhammaan guud ahaan Soomaaliya dhalinyaradooda aysan ogeynin ayaan ka hadlayaa. Waxaa la raba ayaa ah, Soomaaliya 100% Muslim ma aha. Kooxdan Illuminatiga ah waxay bedeleen dhalinyaradeena, kuwa caanka ah weliba way bedeleen, kuwaas oo weliba sii fasahaadinaya arlada ama gudaha Soomaaliya oo dhan fasahaadinaya. Dadka caanka ah ma dugtaan, mana yaqaanaan arkaan Islaam, arkaan iimaan, ataxiyaat xitaa ma yaqaanaan. Qalbigiyaa madoowaaday, waa la duleeyey, way dulleysan yihiin, wayna aamineen. Dadka duleyn doonaan ayaan aniga ugu digayaa muuqaaladan iyo waxyaabaha aan soo gudbinayo. Aad umahadsantahay dhammaan inta share garaysay. Haddaan ugu cusub tahay, follow, like, share, comment. Waxaa kaloo jirta in aniga waxa aan ka hadlayo uu yahay in dadka dhiman oo hadda oo la marin habaabi raba inaan ka celiyo oo aan ka waaniyo. Dadkii tagay waa tagay, Ilaahay ha soo hanuuniyo insha Allah. Kuwa noo dhimane aan ceshano, runta aan isku sheegno. Fadlan kusoo dhawa muuqaalkan.
Magaciisa waxaa la dhahaa Cumar Baariyow. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa xerada Xalane. Wallaahi xerada Xalane, wallaahi billahi tala, xerada Xalane uu ka shaqeeyaa. Xerada Xalane wuxuu u qaabilsan yahay arrimaha suuq geynta gabdhaha ama gabdhaha in la gadgado. Gabdhaha in la gadgado marka idin dhahayo, wallahi wax kale ma ahan. Nin Carab aa gabar soo dalbanayo, nin Carab aa gabar soo dalbanayo, nin shisheeye ama nin cadaan ama nin siyaasi aa gabar soo dalbanayo, ninkaana laga dalbana. Gabdho badan aa la shaqaysto. Horta intaan ku socon qaabku dalabka ku dhacayo, intaan ku socon gabdhaha la shaqaysta idin tirina. Gabdha keliya ma gadee, wiilasha hataa wuu gadgadaa ninkan. Wallahi billahi tallah, gabdhaha la shaqaysta idin soo tirina. Gabadha ugu suuqa badan oo si fiican maaragta loo waso oo si fiican loo gadgado Faarax Ciisho waay. Ko gabadhan Safiyo Cali Kerow la dhahayo, Safiyo Cali Kerow, gabadha maaragta dalabka ugu badan, gabadha ugu dalabka badan waay. Safiyo Cali Kerow. Gabadha labaad Marin Axmedey, ayadan waa la gadaa. Rayaan Bajaaj way ku jirtaa naftirkeeda. Wardahabi, gabdho badan waay. Gabdho kale jiro, waa idin keena ayagana magacyadooda. Kuwa qaar magacyadooda ma hay. Wiilasha la gadgada idin sheega. Macalinka ugu weyn oo dabadiisa lacag laga sameeyo Ashraf waay. Wallaahi billahi tala, Ashraf waay. Ashraf waa la gadgadaa. Okay, Ashraf waa dabadiisa meel dhigaya, maaragteen, maalin walba meel u safraa. Jabra dadka la gaduu ku jira. Jabra dadka la gaduu ku jira, wallaahi billahi tala naftirkiisa. Mootamim, Mootamim, wiilkan Fatuush ninkeeda naftirkiisa waa la gadgadaa. Okay, hadda todoba qofood idin soo tiriyey. Todobada qofood ninkaan ay la shaqaystaan. Ninkan nimanka Carabta waxay kasoo dalbadaan wiilal Soomaali oo futada laga waso iyo gabdho Soomaali oo siilka laga waso. Iftimodel waa la buriyey. Iftimodel, wallaahi billahi tallahi, way ku jirto, waa la buriyey. Iftimodel waxaa loo buriyey, walaalay, shuunkan iska xir, shuunka ma xirto Iftimodel. Wallaahi billahi tallahi, Iftimodel shuunka ma xirto. Iftimodel siilkeeda waa la iisoo diray, waa arkay. Wallaahi billahi tallahi, waa la iisoo diray. Ilaahi ila og yahay, warabbil kacba, Iftimodel siilkeeda waa la iisoo diray. Iftimodel shuunka ma baxirto. Iftimodel shuunkeeda iyo timahayga, wallaahi billahi, shuunkeeda badan. Wallaahi idin dhah, waa idin dhaaftay. Shuunka saas waa, saas waa. Okay, ana wax ma qariyey, laakiin ma laga yaabo gabdhahaas gabdho Soomaaliyeed waaye inaan soo qarxiyo. Ma laga yaabo, never ever ma laga yaabo. Saas si fiican u dhegeysta, never ever ma laga yaabo. Shaashada qaraaca, 50,000 geeya, ma laga yaabo. Okay, waxaa kuu soo haray gabadhan Shushu Cabdalla. Shushu Cabdalla shaqadu way rabtay, application ay soo dirsatay, CV-geedii wixii dhan way soo dirsatay. Hadda markaa ujeedaan sawirkaan ujeedaan, Shushu Cabdalle interviewgeedu ahaa, interviewgeeda, interview waa laga qaadaya Shushu Cabdalla. Shushu interviewgii way ku dhacday. Waa interviewga qofka waxaa laga baahan yahay dabada inuu saan dhaho, naasaha inuu saan urixi karo, saan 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 inuu ka siiyo, naasaha inuu sacbiyo, naasaha inuu sacbiyo saan, naasaha inuu isku dhaco. Naasahaas hadduu isku dhicin, imtixaanka waa ku dhacday. Shushu dabadeeda saan ma dhihin, naasihiina ma isku dhicin. Shushu imtixaanka way ku dhacday. Walaalay, waxaa la dhahay ada suuqaaba naga xiraya, Allah na dhaafa, Allah bax. Markaasaa lagu dhahay hal sawir cala forkin galeena. Waxaa kuu soo haray Marin Axmedey. Marin Axmedey horta way baxday. Imtixaanka markay gelayso waa idin haya. Marin Axmedey video call lagu wareystay, waa idin soo dhigaa naftirkiisa, beriyan soo dhigaa. Marin Axmedey beriyan ka hadli doonaa, ciwaanka isha ku haya, cadeemanka aan haya. Marin Axmedey dhankeedu kulli waa soo dhigaa. Marin Axmedey waa la wareystay horta. Marin Axmedey waa la wareystay. Okay, video call lagu wareystay, na tusi.
Intana tusi saan yeel horta.
Waxaa kaloo dhici karta in waxyaabo kale oo beenaha wiilkan uu ku darsan kara ayaa dhici karta, balse wixii la sheego waxbaa ka jira. Adaa umahadsantiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Muuqaalkan waxaan u maleeyaa 2024-ii dabadhamaadkiisii ayaan u maleeyaa inaan horta halkan soo saaray, oo weliba ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagay wiilkan, isla wiilkan haddeertaan yani hadlayo ee ka hadlayo gabdhaha Soomaaliyeed ee Xalana jirkooda, yani waxaa weye intii la geeyey ka ganacsadaan, iyo dhalinyarada qaar kamid a wiilasho sidoo kale iyagana jirkooda ka ganacsado oo Xalano la geeyo, in hadda ka hor uu ka hadlay, mar kaleu dib ugu soo laabtay. Kolley sida runta ee saxda waxay tahay, wixii la sheegaba horta waxbaa ka jira meeshan ayada. Hadda wiilkan uu ka hadlayo waxaa laga yaabaa 50% inuu been sheegayo, 50% inuu run sheegayo. Sidoo kale haddaan si kale u dhigno, 70% inuu been sheegayo, 30% inay run tahay. Laakiin horta runta jirto saxiixda ah ee waxay tahay meesha loo yaqaan Xalane, oo weliba ummadda Soomaaliya inta badan maanta ee xitaa iska dhaaf ummad Soomaaliya shacab caadi inay galaan, xitaa madaxdii Soomaaliyeed, wasiiradii iyo sidoo kale muxuu ahaaye xildhibaanadii loo diiday xitaa inay cagahooda waxaa weye halkaasi ay yani waxaa weye dhigaan, ayaa waxaa jirto xogo run oo dhab ah in Xalane meeshaas ayada ah ay joogaan niman safiiro isku sheego caddaan ah, ka kala socdaan dunida daafeeda, Yurub, Maraykan, waxaa weye Canada, yani Carabta, yani waxaa wadamada kala duwan, in gebi ahaanba niman ka socda inay halkaa fadhiyaan, iskugu jiraan qaar inay dadka gaalaysiiyaan rabaan iyo qaar sidoo kale in jirka gabdhaha qaar kamid a inay ka ganacsadaan, lacagana inay ku bixiyaan ay rabaan. Ragga qaar kamid a sidoo kale waxaa jira iyagana jirkooda in laga ganacsado, qaar kamid a iyagoo ku qanacsan lacaga waxaa weye la siinayo oo weliba halkaa iyada la geenayo. Horta hadalka sidaa ayada horta waa run 100%. Midda kale, wiilkaa yarka ee Baariyow lagu magacaabo in gabdhaha Soomaaliyeed uu suuq geeyo, weliba uu yahay agenti, macnaha waxaa weye nimanka Xalana fadhiyo agent u yahay, halka ayada asaga laga soo dirsanayo, laleeyahay waxaan doonaynaa inaad noo keento gabar, oo weliba baraha bulshada gabdhaha waxay haystaan, sida lii sheegay, nimanka ayada Xalana fadhiyo waxay haystaan TikTok accountiga iyo yani waxaa weye shaksi walbo akoonkooday haystaan, way la socdaan. Haddaba marka baraha bulshada ciday ku arkaan mise sawiraantooda ay arkaan oo kale ayay dalabaadkooday dirsadaan. Cid walbood arkaysid marka oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed, weliba qiyaasatan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho waxaa arkaysaa maanta baraha bulshada caanka ah, ma shaqaystaan, wax ma qabtaan. Sidaa ay tahay labiska midka ugu dambeeya qabaan. Safar markii la aadayo waxaa weye waxaa la aadaa waddanka dibaddiisa, waxaa la aadayaa Dubai, waxaa la aadayaa Masar baa la aadayaa, waxaa la aadayaa Nairobi, Addis Ababa la aadayaa, meelo badan baa la marayaa. Walaalow, anigoo maanta shaqaysto iyo adigoo hadda daawanayo shaqaysto, ma awoodid maanta tigid intaad iska bixiso inaad aadid yani waxaa wadamada haddeerta aan kuu sheegay ee dhalinyaradan aadayaan. Mideeda kale, suudadka qaar ka mid ah ay leeyihiin $1000 baan kasoo bixinay, intanoo kalean kasoo bixinay, gabdhahana ay kuleeyihiin waxaa weeye annaga rag uma baahnin, waxaan u baahanay nafteena inaan quudino bese, oo maqaayadaha VIP da tegayo, meelo qaar waxaa weye tegayo. Walaalow, adduunka maanta waa ka warqabnaa. Adduun maanta waxaan joognaa financial crisis ay ka jirto. Adduun waxaan joognaa yani waxaa weye dhaqaale xumo, dhaqaale darri ay ka jirto. Sidaa ay tahay haddana yani ummaddan aa ujeedid, ummaddan hadda lasoo bandhiga aa ujeedid, waa ummad yani u adeegaan qaar ka mid ah inay lasoo xerogeliyaan wiilka asaga Cumar Baariyow, yani gabdho iyo wiilal doonayaan in duruufaha looga faa'iideysto, la doonaya annaga in duruufaha looga faa'iideysto. Sidoo kale kuwa waxaa jira iyagana duruufaha looga faa'iideysto, lacaga ku qaataan. Horta xogaha way jiraan, laakiin rasmiga hadeertaan waxaa weeye jirto, yani cid walbo inay ogaato ay jeceshaha waxay tahay in arrintu sidaa ayaday ka bedelantay. Anyway, waxaan leeyahay muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Ilahi subxana watacaala ummadda ha u gargaaro. Muuqaalka midka xigintaan kulmi doono, Ilahi subxana watacaala ha noo gargaaro. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.